Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Ariel, xaruntiisa magaalada Burco, barnaamijkii salaamaha ciidka. Iminka waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan. Kusoo dhowo, guddoomiye, telefishinka Ariel.
Aad baan u dhowey.
Halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqa ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay anaga aqbalo camal saalixa in soo wadnay muddada bisha. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya sidoo kale magaca jaamacadda Alfa, waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa dhammaan ardada ka tirsan jaamacadda Alfa qaybteeda kambaskeeda magaalada Burco, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Ilaahay naga aqbalo camalka saalixan soo wadnay muddada bisha. Sanadka sanadkiisana Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo.
Haye, ciid wanaagsan, guddoomiye.